Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Suldaan Daawuud oo ugu baaqay Madaxweyne Ciro in maayirnimada Hargeysa la siiyo beesha Subeerawal, xisbiga Kulmiya oo ku tiraabay in guddidii Gacan Libaax weli waxoodii xilka lahaa wadaan, Cabdiweli Suufi oo dhan kale u dawaamay, Cadde Gude iyo odayaal uu hogaaminayo oo laga taagan yahay Kiilana Wiilana, iyo Qadar iyo oday oo tilmaamay inay taladii la wareegeen, bulshada reer Gibiley oo ka soo horjeestay odayaal habeenkii xalay ahaa la kulmay Maxamuud Xaashi Cabdi, reer Burco oo laga duraantay inay xajka iyo cimiradaba joojiyaan, iyo weliba wixii guri iyo ganacsiisa ku lahaa ceelka Xamar oo la xaraashayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe taabta, dhammaantiina muuqaalada si shargaroy si fogoy meel dhagaasiya. Wixii fikra ma faalaad haysanna xagga hoose noogu soo xariiqa. Channelka subscribe ku booba, ku booba.
Calow, suldaankii guud ee beelaha Isaaq maanta wuu hadlay, Suldaan Daa'uud. Madaxweynuhu baaq u diray, hadalkiisa ma dhegeysatay? Maxaase kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Habeenka meesha lagu soo fadhiisiiyo, ma Ilaahay waxaad ugu ballan qaaday inaad aada walaaqdo sheekada?
Maxaa dhacay durtaba?
Adan yaa kugu yidhi ninkan waa suldaankiisa, suldaanka beelaa Ciidagale wey. Aan ku saxa marka hore.
Adiga aaminsana bulshada reer Somaliland suldaanka guud ee beelaha Isaaq bay u aaminsan yihiin, annaguna saasaan u aaminsanay.
Waqtigaa iga lumaya.
Adu kaale ka qaatay.
haddaan Jawaabe ila gacan baabay tegeysaa.
Maxkamadda ma isla gallaaba dee?
Maya, iga daada jaafajir qoy waxaa weeye.
Waayahay.
Suldaankan wuxuu doonayaa in laga dhigo beesha Habarawa la siiyo gudoomi, in beesha Habarawa la siiyo meeyarka.
Waa garta.
Beesha Garxajiisna ku-xigeen la siiyo. Matalan meesha waxaa laga wadaa waxaa weeye sidii Muuse Biixi waagii yaabay oo kale in dee wax loo doorto, oo maanta madaxweynaha jagada uu fadhiya ay tahay tii uu Muuse Biixi fadhiyay markii hore, dabeedna laleeyahay
In madaxweynaha iyo maayirku kala beel ahaadaan.
Kala beel ahaadaan, maadaama caasimadii dee dalka la joogo.
Waa garta.
Horta waa sida ugu fiican dee anigu saa qaba weeye.
Waa garta.
Oo ay wax weliba isugu miisaanaanayaan. Laakiin guddida Gacan Libaax dee ma ogola.
Ma dalka ka talisaa guddiga Gacan Libaax?
Haa, dalkay ka talisaa, waayo ciddii keentay weeye Ciro meesha. Buurtaa markay ku shiraysay, markay ka dagaalamaysay weeye. Way waana power caddi gudaana ugu horeeya. Marka iyagu ciday kala qaybiyaan mooyaane ma dhici karta inay cid isu keenaan oo mideeyaan. Iyada taa iska ilow, waa habeenka xalay ahayd oo tegi. Waxa weeyaan dunidu waxay leedahay waxa la yidhaha cunsuriyad. Waxaa la yidhahdaa iminka xisbiga midigta fog baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan midigta fog haddaad maqasho, waxa weeyaan waa xisbiga cunsuriga ah. Cunsuriyiintu waxay ka mid yihiin dadka aaminsan inaan dadkooda mooye cid kale waxba helin. Dadyowga qaxootiga ay ku soo galaan dalalka.
Waa midigta fog.
Waa midigta fog. Marka waxa weeyaan iyagu waa xisbiga midigta fog, waa Lakuud oo kale, xisbiga Lakuud la yidhaha Israa'iil ka taliya, uu ka tirsanyay Netanyahu iyo ay ka soo baxeen Isxaaq Shabiir iyo nimanka noocaasi. Iyo dee had iyo goolaale xisbiga, laba xisbi baa Israa'iil ka taliya, mid mama aragnaba. 30kii sano mar xilka qabtaa. Markaana ma dhamaysto xilligiisa, waa laga tuuraada oo xisbiga Labourka la ama xisbiga shaqaalaha.
Laakiin baaqa suldaanku waa arrin saxa soo ma aha oo uu madaxweynaha u diray?
Dee saxda waa sida ay tahay baan kuri, taa waan taageera.
Waa garta, laakiin waxaad leedahay ma suurtagelayso, laakiin saasaa fiicnaan lahayd, laakiin ma suurtagelayso miyaad leedahay?
Ma suurtagelayso, waayo halkan waxaa fadhiya guddigii Gacan Libaax.
Waayo loolanka
Ilaa Jaambiir iyo Cadde Gudeeya baa fadhiya oo leh inaan waxba loo ogolaanin cid kale.
Marka beeshaad afyeenka u ahayd waa lagaga adkaanaya maayarnimadii, loolankii maayarnimada.
Sida ay muuqata, haa. Waayo meesha afhayeenka u ah.
Iyagaabaa lalahaa way u cadcad yihiinoo qola xaggan kale ah baa la socota oo uu ka mid yahay ninkii maanta hadlayey
Meesha aan afhayeenka u ahay waa meesha keliya dalka iyo dadka isku wada gowleedii. Hadiyo goraalo waxa iyadoo muuqdaan oo ma muuqdaan beelaha kale, oo weliba ay beeshan ugu horeyso oo Garxajis. Marka waxa weeyaan hadda waxaa ka talinaya dalka qoladii cunsuriyiinta ahayd baa talinaysaa. Cunsuriyiintuna uma ogola cid kale inay wax noqoto.
Ma Cabdiraxmaan Cira cunsuriya?
Dee maya, qolada ka hooseysa ee guddida Gacan Libaax. Gacan Libaax haddaad maqasho waa Gacan Libaax, waxa weeye waa midigta fog ee aada u jajeedha wey.
Waxaad leedahay dal waliba wuu leeyahay xisbi midigta foga. Idinkuna miyaan leenahay midigtaa fog?
Dee wena oo sababto waa Gacan Libaax dee.
Idinkuna maxaa tihin marka?
Kee?
Idinku bidixda.
Adug waxaanu nahay xisbiga waxaa xarudhalanka la yidhahdo ee maarata sida Jamhuuriga oo kale, xisbiga Jamhuuriga oo kale ee Maraykanka oo kale aan nahay anagu.
Maxay ku kala duwan yihiin midigta?
Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa local oo waa cunsuri, midna waxa weeyaan Waa xisbigii dalka lahaa iyo ummadda lahaa oo Kulmiya iminka waa xisbigii ummadda iyo dalka lahaa weeye, laakiin cunsuriyaddu waa wax gaara iyadoo meel iska taagan.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa weeye, Calow, bulshada reer Gabiley waxay kasoo horjeesteen kulan oo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdilla yeeshay odayaal kasoo jeeda Gabiley. Sidaad u aragtaa?
De waxaa arka odayaashii nima matalaan bay dhahay.
Waa gartay.
Odayaashaa la kulmay xisbiga la yidhaha Kahanuura, dee nima matalaan bay dhahay. Si cadna way uga soo horjeesteen, si cadna way u sheegeen, waanay ka baleeleen, waanay ku mahadsan yihiin, waanay ku bogaadinayaa inay maaragtay xisbigaa ay iska fogeeyaan.
Waayo, maxaa loo fogeynaya?
Waxaa loo fogeynayaa waxa uu yahay.
Xisbi ummaddu leedahay meel ahayn oo reer Somaliland dhan ka dhexeeya.
Wax ummadileeda anigu ma arag. Waxay ahayd wax ku soo baxay xin iyo xasarad iyo xiqdi buu ku soo baxay.
Xin iyo xasarad suu ugu soo baxay? Xisbi caadi ahoo tartamay oo ummadda u codaysay bay ahaydoo Gabiley cod ka helay oo Boorama cod ka helay oo Hargeysa cod ka helay oo gobollada Somaliland oo dhan cod ka helay. Saad u oran kartaa xin buu kusoo baxay?
Codka
oo weliba kaalinta labaad idinka qaaday.
Ba waxaa hogaaminayey oo dabada ka waday xisbiga Wadani la yidhaaho, oo markaa dadku ay u jejeereen. Dabeedna waxaa la yidhi si sababaa loo fekeray waxaa ka mid ahaa si xisbiga UCID la yidhahdaa meesha uga baxo, aanu Garxajis xisbi labaad u yeelan, kana la soo saaro. Waxaa iska kaashaday Ictisaam iyo nimanka la yidhaahdo Gacanlibaax iyo xisbiga Wadani ayaa iska kaashaday, oo ay lacag fara badan siinayeen beesha caalamku, ay ka mid tahay Qatar, ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya, ay ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay inta Somaliland kasoo horjeeda o dhan ayaa siinaya lacag fara badan. Marka dadku lacagtaasay raaceen, saasaanu kusoo baxa. Laakiin iminka hadda kolley dhinaca beesha rafayaanka u ahay waxba kasi uga suuroobi maayaan. Markii horena wax xisb codahoo uu ka helay ma jirin oo macno leh. Wuxuu ka helay beesha Habar Jeclo, beesha Garxajis.
Iminka waxaa la sheegayaa, Calow,
iyo beesha la yidhaahdo Samaroon iyo Arab.
Iminka weli waxaa la sheegayaa in wadahadal fiican u socdo, meel wanaagsan marayo xisbiga mas-uuliyiintiisa iyo beeshaas aad afhayeenka u tahay. Weliba haddaynu sii caddayno Jibriil Abokor oo laandheerayaasha Sacad Muuse ah, in wadahadal u socdo ayaa la sheegayaa. Maxaa kaga soo horjeesanaysa adigu hadday dantooda eegtaan oo xisbi ay leeyihiin oo ka tartami karaan iyagu reerka u jeheeyaan? Adigu sababtaad uga soo horjeesanaysa ah?
Waxaa weeye beesha cidda keliya ee laga arka ama joogta waa labadana isku beela, waa ina Taani iyo Maayar Aamiin, ninkii hore u ahaan jirtay maayarka.
Waa gartay.
Labadoodii yara isma ogolaa, cid kalena waxba uma ogolaa. Labadaas waxay noqdeen xuud akul maa yaakul, laba aan isliqi karaynin bay noqdeen. Marka waxa weeye cidda hareeraha kaga jirta Kahanuura waa labadaa. Labadaasu wax aqlabiyado ay haystaana ma jiro, labadooduna waxba isuma ogolaa. Marka waxa weeyaan inay
Wadahadalka wax natiijaa kama soo baxayaan?
Kama soo baxayaan. Hadday ka soo baxaan weligaa ay turtuur.
Calow, weli xisbiga ka ah baynu wararkiisa ku jirnaaye, waxaan ku weydiiyey xaguu ku dambeeyey horta khilaafkii la sheegayey ee u dhexeeyey Maxamed Xaashi iyo ninkii la odhan jiray Qabyo Tire? Maxaad ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa habeen hore wada kulmeen.
Waa gartay.
Wadahadal baa meesha ka dhacay.
Waa gartay. Yaa kulmay?
Qola uu wado Qaba wato.
Waa gartay.
Iyo qola uu wato ninka casi.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa labada dhinac kale taagnaa Qabo oo Arab ah iyo Cabdikariim Hebelkey Cabdikariim oo isaguna beesha Arab oo weliba kasoo jeeda Guulani.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Labada dhinac mid waliba dhinac buu ahaa.
Waa gartay.
Hadalka markii la isku quruurixiyey waa la ismari waayey. Marka arrinta waa la iskula baxsadaa.
Waa gartay.
Fara cidina lagu kala badbaaday, waa la kala jiiday.
Waa gartay. Maxaa la isku haystaa, Calow?
Waxaa la isku haystaa guddoomiyaha xisbiga.
Waa gartay.
Qaba wuxuu ku doodayaa inuu xisbiga ama isagu uu astaanta u sameeyey oo calaamadda u sameeyey oo calanka u sameeyey oo uu tacab badan ku leeyahay.
Hadduu saa yahay, maxaa looga abaalka daraya markaa loogu wareejin waayo tolo?
De ilaa waxa weeye abaalka darka waa kaahe gawlade. Laakiin rugdigaa lamarayna waxa weeye nin guulana oo meesha ku jira ayaa le qaba aniga ee arag.
Waa gartay.
Waxba xagga ninka cas indhaha ku taagini. Labada la kala qabtay waa labada ee la kala jiiday.
Waa gartay.
Dagaal iyo hanjabaadi way dhammaadeen.
Waa gartay.
Afxumoo dhani waa dhammaatay.
Waa gartay.
Oo saasay ugu kala dhamaatay markaa labada.
Hadallada la isku yidhi waxaa ka mid ah gabay waa adigii sheegtay Saleebaan yidhi anagu waxaan ka mid nahay beelaha Wiye.
Habargidir.
Habargidir, raaxat Saleebaan.
Waa gartay.
Niman Saleebaan la yidhahdo gobollada dhexe dega.
Waa gartay.
Sidii unbaad meesha ka tahay.
Waa gartay.
Hargeysana waa adigii ka waayey ama reerkiinu ka waayey
Cod.
Xubin ka soo baxda.
Waa gartay.
Iyo Hargeysa la wada joogi maayo ayaa lagu kala tegey.
Wayaa la Hargeysa la wada joog maayo?
Waxaana ninkii dee Hargeysa lahaa.
Wayaa Hargeysa leh?
Dee qabo.
Hargeysada maase horta cid waliba calow ku hanjabto yaa leh horta?
Waa lagu yaqaanaa cidda leh. Cidda le waa lagu yaqaan.
Dee yaa leh, noo sheeg.
Ma cidda markii hore meesha lahayd?
Haa.
Mise cidda laga qaaday?
Oo cidda marka hore lahayd oo laga qaaday.
Haa. Hargeysa waxaa joogay niman Muuse Dheriye ah.
Waa gartay.
Oo waddanka ka ugaarsan jiray.
Waa gartay.
Oo xoolaha laga qaaday. Markii ugu horreysay reerka magaranaysa xoolaha laga qaaday bay ahaayeen.
Waa gartay.
Nimankaasaa ka ugaarsan jiray Hargeysa, joogina jiray, iyagaana lagu yimi. Markii dambe nimanka waa reer Sheekh Muuse la yidhahda, iyaguna reer Xaji laba maynaan sheegin. Reer Sheekh Muuse la yidhaahdaa, Muuse Dheriye waa Sheekh Isxaaq, waa kala aasan.
Waa gartay.
Gabdhadii dee waa niman dira gabdhadii.
Yaa markaa ka qaaday, ka dhexal wareejiyey?
Waxa dhexal wareejiyey laba reer. Ciidagale iyo niman la yidhaahdo Sacad Muuse.
Waa gartay.
Ayaa dee meesha degay markaa.
Waa gartay.
Dadkuna awood iyo fariis ku muqulinayay dee.
Waa gartay.
Nimankaasaa degay halkan, ceelash ceelal baa laga qotay markaa.
Waa gartay.
Sheekh Madar ninka la yidhaahdo ayuunbaa magaalada dee magaranaysaa u ahaa shiikh u ahaa gabdhadii. Dad kale intooda badan meesha ku muslimiyey oo ashahaada u qabtay.
Oo dadku magaalay ahaayeen?
Dee dadku xoogunba iska lahaayeene wax diin oo badan ma aqoon.
Diinta bareed dhade ashaada u qabtay markaa dheheen.
Isla miduune.
Waa gartay.
Gabdhadii markaa.
Marka saasay Hargeysa taariikhdeedu ahayd.
Haa, waxa niman la yidhaahdo baa iyaguna yimi, Araba Muuse Abakar la yidhaahdo.
Waa gartay.
Muuse Abakar ayaa meesha yimi. Saddexdaa qola un baa meesha heshiisku ahaa markii hore.
Marka qabo waxaad leedahay Maxamed Xaashi wuu ka saari karaa hadduu ugu talagalo Hargeysa?
Horta qolada Muuse Abakar maaha. Laakiin waa
Hadduu soo kaashado de.
Qolada Muuse Abakar horta maaha.
Waa gartay.
Laakiin waa Haashim. Gawdhe.
Haashikuna waa Salabaanba.
Marka adigu waa hadaladii goosha iyo waa hadaladii maxaan ku dhahaa wadwada goosha iyo Badmadow iyo Ina Qabile iyo Rooda Cabdi Muuse iyo Waxa weeye habaarki dee adigu moogta xaggadna dee Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel iyo ina Jambiir iyo Culey iyo dee ay ku maaragta iyo Baabulahi iyo dee waxaan dhaamin ku
ay caan ku ahaayeen. Waa gartay. Waayo mawduuca waa ka gudbaynaa, Calow. Xisbiga Kulmiye guddiga Calibax buu eedeeyey, uu sheegay weli inay hawshoodii wadaan. Bal arrinta ka har.
Halkaa laba qodob weeyaan.
Waa gartay.
Ninka eedeeyey Gacanlibaax wuxuu madaxweynaha ugu baaqa sidii Muuse Bixiyo kale dee inuu yeelo, ninkastuma kal darinte oo dadka u xaqsooro oo aanu Ciro odhanin maxaa dhacay iyo ma maqlayn iyo ma arkayn iyo.
Baaqii suldaanku diray unbuu ninka Waa gartay.
Ayuu xoojinayaa. Waxaa jira nin kaloo jawaabo la yidhaha Cabdiweli Sheekh Suufi oo xisbiga Kulmiye ah.
Waa gartay.
Ninkaas wuxuu hadalka wuxuu u jawaabay haddana afhayeenka xisbiga isagoo cadhaysan. Muxuu cadhaysan yahay ninkaas? Haddaan kuu sheego, waa ku-xigeen Hargeysa ah. Wuxuu leeyahay cid kastoo tiraahda madaxweynaha baaq u dirtaa arrinta soo farageli, waxa ay dhinac ka waxa ay ka soo horjeesanaysaa inuu Mideeya noqdo.
Maayir.
Maayir ku-xigeen maye.
Maayir ku-xigeen noqdo.
Maayir ku-xigeen noqdo.
Waa gartay.
Inuu Wiiwaana uu noqdo Maayir noqdo.
Maayir noqdo. Waa gartay.
Sidoodaba halkaan ku kala sheega horta labada qole waa Xuseen Abakar iyo waa Xuseen Abakar iyo Jibriil Abakar.
Waa gartay.
Qolada Xuseen Abakar Hargeysa inay maayar ka noqdaan mooye cid kale wax kale ma ogolaadaan dee.
Xuseen Abakarku.
Xuseen Abakarku.
Waa gartay.
Tii u dambeysay dee Muuse ka jiro oo kaga joogsaday.
Waa gartay.
Oo yidhi ka jooga.
Way mari waayeen.
Haa.
Waa gartay.
Iminkana waxaa ninka Cusmaano ah uu diiday ee uu ula sharaxan yahay Culey, oo Culeyna ku-xigeen u yahay, isaguna maayarka uu sharaxan yahay.
Ayaa ninka Jibriil Abubakar wuxuu hambalyaynaya ama wax weyn u ah ku-xigeenka Hargeysa inuu ku-xigeen ka noqdo. Bal adigu haddee ka waran.
Hankoodu waxaad leedahay saas u kala sarreeya.
Saas u kala sarreeya dadka, Ilaahay iskuma darin dee. War sida Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar oo kale dee.
Warna naasnada nagala tago warkan.
Oo meel weriyahay waa maxay xanaaq?
Aan ku weydiinayna.
Weriye.
Waa maxay foostadan aad riixaysaa?
Dee ma Dee maya, horta dhegeysa, dadkaas ka kala socane.
Eedni weynahayn. Waa gas.
Waxaan dadku way kala leeyihiin.
Waa gas.
Waxaan ina Xaashi qasbayaa socon maayaan. Inanka hinka halkaa iska taagan baa iska soo baxaya.
Yaa.
Inanka hinka ilaa yaa iska imanaya meesha.
Waa gas.
Weligeedba kama qabo, isagoo dhiig iyo dhacaba ka dhamaaday buu ayuu halkaa ku siiroobaya.
Alla maxaa niyo bahasha ku lafaa kaa gashay cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo cunfigniyo.
May.
Alla niyo xumida.
May, dadka soriga ku yidhi maaha Maxamed Abubakar, Maxamed Ciise, Xuseen Abubakar, dee dadkaasu maarata Ilaahay baa fadilay dee inay ilaa fadil.
Waa Ilaahay ummadda ma kala fadaline, dhegeyso. Dad baad imika ku eedeynaysay waa cunsur iyo waa midigta fog, adiga yaa kaa midigtaad ka sii shishaysaa.
Maanta anigu ma qarsaday, wuxuuna iyagu way qarsadaan, halkan ku kala duwana halkaas.
Marka waxaa tiri ninkaasina baaqaas u diray.
Baaqaasu diray oo ninka Jibriil Abubakar ina Suufi wuxuu leeyahay mideeyar ku-xigeen ha noqdo, ina wiiwaana ha noqdo, maayar ha noqdo dowladdii. Dee waxa weeye inii fadaltakum cala alcaalamiin wey, sida Ilaahay dadka u kala fadilay baa kuu muuqanaysa. 25 sannadood, 30 sannadood bay Gabiley la doonayeen inay noqoto gobol. Miyay noqonaysaa? Ku-xigeen baabay ku doonayaan.
Qodobka xigaynu usoo gudbaynaaye, Caddo Gude iyo odayaal uu hogaaminayo oo laga taagan yahay qilana wilana, bal arrintaa ka warran.
Waar nimankaasi ma wanaagsana odayaashahay, odaygii imika igu eedeen iyo cuntada baa tahay. Haddii waxaanu ku kala duwannahay
Qiilka yar ee aad haysaa waxa weeye anu waan sheegtaayo, waa caddaystaa waxay.
Waa cadaysta, anigu waa cadaysta, haa, kaftanka halkiisa lagey waa cadaysta.
Cunsurinimo in la sheegay in la qarsado maxay waa cunsuri une.
Kala yaro duwanta tan munaafiqda bay waagtaa dowladdii Cadde Gude dowladdii waa ku milan yahay, wasiirka ganacsiga isagaa iskale iyo dhowr agaasime iyo xubnaha.
Waa garta.
Waxaa weeye midna kolayga qaadku, midna kolaygu ku beegay, midna masaariibtu ku beegay, midna biilku ku beegay, midna isagaa masaariib ka dhigtay dowladdii. Ina Jambiir ninkii la odhan jiray wallahi meel cidlaa buu wareegaya, cuniguu shaxaadi lahaana waa tano dee fara badan baa lagu hayaa dowladdii. Ninkaa Yonis, ninkaa reer Guulad wuu ka fiicnaaday dee. Eeg balda dadku waanay kala fiicnaadaan, way kala fiicnaadaan, waanay markooda horena way kala sarreeyaan moogta.
Waana kala nasiib badan yihiin.
Waanay kala nasiib badan yihiin.
Waa garta.
Marka maanta waxuu ku shaqaynayo Caddo Gude waa nasiib, nasiibkaa lama waabin karo, waayo wuxuu yidhi
Nasiibka iyo fiicnaanta keebaa labada la qaata calow? Inaad qof nasiib badan tahay oo ay wax iskaga kaa beegmaan ood iska guulaysato oo Ilaahay iska kaa wato, iyo inuu qof fariid oo karti badan tahay, keebaa labada la qaatay?
Ilaa Xaashimo waa fariid oo karti badan yahay.
He, laakiinse waa bilaa nasiib.
Waa bala nasiib.
Marka nasiibkaa fiican baad leedahay.
Kana nasiibka fiican, wax isu dhow maaha, laakiin nasiibku mar buu kuu yimaadaa moogta. Ninkaa Yoonis in badan buu ka maqlaa, in badan oo lagu hadal badani waa Yoonisow hediya laayaan ya Yoonis iyo Bahdaylo gabdhe. Adigu xaaladdu waxa weeyaan baalka nafsiga wuxuu nafsigu waa daruura cirkiya sida dabayleeda. Marka waxaan way kala duwan yihiin.
Waa gartay, waa soo gabagabeeynaa. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, Xamar baynu aadaynaa.
Maxaa laga doonayaana?
Waxaa la leeyahay waxaa la balaqaysanayaa guryihii Isaaqu lahaa ayaa meesha xaraash iyo xoolo shaqo lagu kala iibsanaya. Arrintaa bal wax maxaad xog haysaa?
Maxaan hayaa? Tulla Hargeysaba waa la qaato, dee Cigaal lahaa. Aqalkii Michaelna waa la qaato.
Michael Maryama.
Michael Maryama gabdhadee ninkan iminka laga qaylinaya anoo ciidagalo oo Carab Ciise la odhan jiray, Allah naxariisto, dhawaan buu dhintaa.
Waa gartay.
Dee wasiir buu ahaa, ugu awood badan ayuu ka noqday Soomaaliya.
Gurigiisa waa la qaatay.
Gurigiisa waa la qaatay.
Waa gartay.
Dhammaanba nimanka qaadanaya waa Abgaal.
Waa gartay.
Ninaan dabagaabidaay.
Maalinta Xasan Sheekh joogaa baa markaa waxa la sameynaya.
Wuxuu yidhi Abaka dardarsay inaan dibitaati daadihiinay ama dabagaabidaaya lahayn, dariiqa Xamar waa ku deelqaafoo dameerka Abgaalba waa dili. Xilligaa may ahayna, maantay tahay. Dameerkan Abgaale ordaya magaalada ayaa jiiraya ama waa ka reer Biniina Burco oo kale dee moogta. Burcaba waxaa kugu jiirayaa dameer uu leeyahay reer Biniin.
Markii Markii Daaroodku haystay maxaa guryaha loo soo xaraashi waaye, loo iibin waaye?
Ama reer Xuseen ba.
Mas-uuliyiintan eheladu.
Dowlad Soomaaliyeed oo lagu dee dadka udhexa baa jirtay markaa. Markii dambana burbur baa jiro, kala yaac baa jiray.
Marka waxaa leeyahay meeladii qadiimiya bay iminka qaadanayaan, mar haddii madaxweynihii dhammaa ku dhaqaaqay inuu dalka iyo dadka boobo.
Oo xabaali xitaa.
Macal xabaalihii uu la baxo, de maxaa shacabkana ula yaabaysa? Waxay yidhahdeen nin lahaa guud laawe miya la yidhaha mise dhiblaawe? Dhiblaawe ayaa dee nagu haysta bay leeyihin meesha. Marka dee Waa Abgaal.
Oo Abgaale. Wax sharcigana uma haystee, waxuu leeyahay un anaa leh.
Waar goobka anaa le buu leeyahay, goobka anaa le.
Ee iskaga dul dhaqaaqa.
Haa, hadal baa ka nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu yiri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanmo hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa baxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.